Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada waraysa. Haddaan marar ku samaysana, mahadsanid. Waxaan idiin soo aruurnay wararka ugu dambeeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe, dagaalkaasi oo hadda galay bishii labaad. Haddaba maxaa soo kordhay saacadihii u dambeeyey ama 12-ka saac u dambeeyey? Waxaa soo kordhay Xuutiyiinta Yemen oo ku soo biiray dagaalka. Saaka oo ay bishu ahayd 28 ayay weerar waxay ku qaadeen Yahuudda oo gantaalo badan ay ku tiriyeen. Inkastoo ciidamada difaaca Israel ay sheegeen in gantaaladii la qarxiyey oo Iron Domeka uu qarxiyey, laakiin arrintan ayaa waxay yeelan doontaa weji kale oo cusub oo ah in dagaalku uu hadda noqonayo saddex qaybood oo iska celinaysa weerarka gardarrada ah ay ku soo qaadeen waddanka Iiraan. Waa weerarkaasna waxaa soo qaaday waa Maraykanka iyo Israel. Waxaa saddexda dagaalamaysa waa saddexda Shiicada, waa Shiicada Yemen, Shiicada Xisbullah ee waddanka Lubnaan iyo Iiraan, iyo shiico kaleeto iyagana afraad oo ah kuwa Ciraaq oo iyagana weeraraya saldhigyada Ciraaq ay ku leeyihiin Maraykanku meelo badanna ka waxeydii. Waxay u muuqataa marka in dagaalku hadda uu sii ballaadhay oo xaaladdu ay sii cakirmayso. Afhayeenka Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa wuxuu sheegay in marinka Badda Cas ee Baabulmandab ay xidhayaan iyaguna, oo markaasi ay bartilmaameedsanayaan ama ay gubayaanba maraakiibta Maraykanka ee ganacsiga iyo maraakiibta Israel ay gubayaan. Marka Xuutiyiintu hadday xidhaan Baabulmandab, Iiraaniyiintuna ay xidhaan Hormus, marinka Hormus oo 20% ay xagga ka soo baxdo xagga saliidda iyo gaaska adduunyadoo dhan, dhinacana muxuu ahaa oo ah Baabulmandabna ilaa iyo 60% ay maraan maraakiibta ganacsiga iyo batroolka iyo gaaska wada, waxa labadaba ay xidhaan, adduunyadu jiq bay noqonaysaa, dhaqaalaha adduunku crash bay noqonaya, wuu burburayaa. Waxaana suuragala markaasi in dagaal weyn uu dhaco oo wadamadan reer Yurubka oo ay saameyn doonto cunaqabataynta ay dagaalka si toos usoo geli doonaan, taasoo markaasi ka dhigan in dagaalkii uu ku fiday dhammaanba Bariga Dhexe, meel uu ku dambayn doonana aan la ogeyn. Maraykanka iyo Yahuudduna dab ayay ku daareen meel walba aan cid dabin karta jirin. Ilaa iyo haddana wadahadallo uu sheegay inay ka socdaan waddanka Bakistan Donald Trump ayaa dowladda Iiraan ay inkirtay oo ay tiri wax kama jiraan, wax wadahadal noo socda ma jiro. Warar kale oo haddana soo gaaray iyagana waxay sheegayaan in Israailiyiintu ay qorsheynayaan inay dilaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Iiraan, oo ay wararku sheegayaan inay maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqooda ay la socdeen oo ay rabaan inay khaarijiyaan, taasi oo waddanka Bakistan uu fariintaas helay, kadibna uu uga digay Netanyahu iyo Donald Trump inayna dilin labadaa mas-uul, maadaama la rajeynaya inay wadahadallada ka qayb qaataan, oo haddii labadaa la dilo inayna jiri doonin cid lala hadlo, kadibna waddanka ay la wareegi doonaan ciidamada kuwaasi oo aan cid xakameyn kasta jirin, dagaalkuna uu noqon doono mid sanado socda. Waa sida ay fariinta ay u direen waddanka Bakistan uu diray Trump iyo Netanyahu. Maraykanka Israa'iil ayaa hal ujeeda ka leh colaadan ay ku qaadeen waddanka Iiraan iyo weerarka ay ku qaadeen, waa in Iiraan ay isdhiibto oo iyaga ay u hoggaansato ama la tirtiro. Arrintaasina inay hirgelayso iyo in kaleeto iyadana muran ayaa ka taagan marka la fiiriyo siday wax u socdaan iyo difaaca adag ay ku jirto waddanka Iiraan. Maanta waxaa soo gaadhay Bariga Dhexe 2500 oo ciidana maraakiib waday oo Maraykana. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in 10,000 oo Maraykana oo ciidankan infantryga dagaalama iyagana ay dhexda kusoo jiraan oo 10 maalmood ay ku gaari doonaan Bariga Dhexe. Marka la fiiriyo ciidamada uu Maraykanku kusoo daldalayo gobolka iyo Xuutiyiinta oo maanta dagaalka soo galay, saadaashu waxay u muuqataa in ay noqon doonto dagaal dheer oo muddo dheer soconaya, meelay ku dambeyn doonto. Cabsida ugu weyn ayaa ah in Xuutiyiintu ay xidhi karaan marinka Baabulmandeb, taasoo sii kordhin karta cadaadiska dhaqaale, gaar ahaan xagga shidaalka ee adduunka o dhan. Waxaa kaloo iyadana soo xoogeysanayaa, shakina gelinaya, marar badan oo Maraykanka iyo Yuhuuddu ay ku celceliyeen in la burburiyey awoodda ciidan ee Iiraan. Arrintaasina waxaa caddayn fudud u noqon kara weerarada Iiraan ee ku aadan Israa'iil iyo wadamada Gacanka Carabta oo toddobaadkii ugu dambeeyey kor u kacay, islamarkaasina khasaare xoog leh geystay. Iiraan ayaa waxay ku riday wadamada Khaliijka 4000 oo missile bay ku riday, ilaa iyo 5000 oo drone way ku rideen oo ay ku tureen. Caqabadaha uu marayo markay gantaal kusoo tuuraan dhinaca Israa'iilna waa sidan: marka gantaal laga soo tuuro waddanka Iiraan, Difaaca ugu horeeya ee isku dayay inuu qarxiyo gantaalkaasi waa ciidamada Maraykanka ee jooga waddanka Ciraaq. Markuu kasoo gudbo waddanka Ciraaq, wuxuu soo gelayaa Jordan. Jordan baa isku dayeysa inay riddo. Jordanna waxaa usii gudbayaa Syria oo iyadana isku dayeysa inay riddo oo ciidamada Maraykan ay joogaan. Markuu kasoo gudbo xaggaas iyo Syria, waxaa haddana isku dayaya markab Maraykana oo fadhiya badda ayaa isku dayaya inuu qarxiyo. Hadduu middaa ka gudbo, wuxuu gelayaa marka shan lakab oo isdul saaran oo Yahuudda cover garaynaya, oo shantaa ayaa mid walba wuxuu isku dayaa marka lakab lakab ayuu uga gudbayaa oo isku daya inuu qarxiyo. Markuu intaa ka gudbo, hadduu gudaha u galo, markaas ayuu maaragtay dhibaato geysanaya. Waxayna ku guuleysteen inay meelo badan oo ka mid ah Tel Aviv ay duqeeyeen. Yahuudduna uu kasii dhammaanaya difaacii ay ku difaacayeen gantaalada ay soo tuurayso Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay in gantaallo ilaa iyo 30,000 ah ay haystaan oo ay isticmaali doonaan noocyada ugu dambeeyey, welibana kuwa satellite-ka laga hago ay isticmaali doonaan. Xaaladda Bariga Dhexe waa qasan tahay. Maraykan iyo Yuhuudna qayladhaantoodii ay u qayladhaansadeen Yurub iyo dhammaanba caalamka wax maqlay ma jiro, sababtoo ah waxaa loo arkaa ama ay tahayba dagaalkan ay ku qaadeen Iiraan inuu ahaa mid sharci darra ah, iyadoo Iiraan markaasi wadahadalle u socdeen lana rabayna in khilaafka u dhexeeya la xaliyo, ayay waxay ku qaadeen weerar gaadmaa oo ay dileen hogaamiyahoodii. Waana markii labaad ay sameeyaan. June last year waa iyaga haddana weerar iyadoo wadahadallo oga socdo waddanka Qatar. Haddana wadahadallo ayaa u socday oo Switzerland uga socday oo ay dhexdhexaadinayeen waddanka Cumaan. Waa la weeraray haddanana. Waxayna muuqataa Yuhuudda iyo Maraykanka labaduba inayna rabin wax heshiis ah ama wadahadal ah ama la xaliyo khilaafka muddada dheer u dhexeeyey iyaga iyo Iiraan, oo ay ka doorbideen inay awood ciidan isticmaalaan. Bishii labaad ayaa la galay hadda. Iiraan waa taagan tahay, waa dagaalamaysaa, sideed waddan bay garaacaysaa, ilaa hadda meel walba waa duqeynaysaa. Laakiin xisaabta khaladka isku dhufteen ayaan la ogaan doonin saameynta ay ku yeelan doonto dhammaanba caalamka iyo waddanka Maraykanka laftiisa, oo maanta ay bannaan baxeen dad aad u badan oo kasoo horjeeda dagaalka lagu qaaday waddanka Iiraan. Waddanka Iiraan waxay cunaqabateyn saarneyd 40 sano ayay cunaqabateyn saarneyd, waxayna la daala dhacayeen dhaqaalaha waddanka oo laga cunaqabateeyey xagga muxuu ahaa inay saliidooda iibsadaan, ganacsigii iyo dhinac walba. Iyadoo saa tahay, haddanana waxay awood u yeesheen inay la dagaalamaan iskana celiyaan Maraykanka oo sheegtay inuu adduunyada ugu awood badan yahay iyo Yuhuudda oo iyaduna sheegatay inay Bariga Dhexe ugu awood badan tahay. Ayay muddo bishii labaad ayay hadda la dagaalamayaan oo iska celiyeen. Waxaan hadda lagu baryayaa wadahadal oo wadamo badan ayaa uu Maraykanku soo diray. Ilaa iyo haddana Iiraan waxay taagan tahay dagaalka annagu marka aanu diyaar u noqono inaan joojino ayaan joojinaynaa, waana wadaynaa ayay leeyihiin, si aan mar kaleeto naloogu soo noqonin oo aan lagu soo khaldamin. Hadda ciidamadan Maraykanka ee hadda Bariga Dhexe la geeyey ayaa wararku waxay sheegayaan in la rabo inay qabtaan jasiiradda yarta ee muxuu ahaa Hormus agteeda ah oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin, oo meesha productionka ugu weyn ee gaaska iyo laga dhoofiyo laga soo qaadaa. Laakiin Iiraaniyiintu waxay dhaheen 1 milyan oo ciidan ayaa diyaar noo ah, soo socda bay dhaheen, garoonka ciyaarta imaada. Taasi oo ay wararku sheegayaan in Maraykanku uu ku jabi doono halkaas. Ilaa iyo hadda lama oga meesha ku dambeyn doonto. Xaaladdu waa cakran tahay. Bariga Dhexana ma sii ahaanayo sidii uu ahaa. Dhaqaalahoodii dhulka ayuu galay, billions ayay daily khasaaraan, diyaaradahoodana waa istaageen, ganacsigii xagga gaaska iyo batroolka ay ku noolaayeen oo dhanna waa istaagay isagana oo ma socdo, meelo badan baa la duqeeyey. Marka waynu arkaynaa bal meesha ku dambeyso. Xaaladdu runtii waa very serious, waana mid saameyn doonta dhammaanba caalamka o dhan. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah waddamadan Khaliijka oo mar walba eedeynaya waddanka Iiraan, laakiin aan ka hadli karin kuwii dagaalka qaaday ee weeraray ee welibana isticmaalaya saldhigyadooda ay ku leeyihiin. Iiraan waxay uga digtay waddankii nalaga soo weerara saldhigiisa, anaguna waan weeraraynaa. Ninkan Trump ayaa ah nin iska hadla, wax kastoo madaxiisa kusoo dhaca iska dhaha. Mararka qaarkoodna waxaad isweydiinaysaaba ninkan yaa la taliya, xagu talada ka qaata? Waa ninka intuu soo fadhiistay miidiyada leh ma ana filanaynin in Iiraan ay weerari doonto wadamada Khaliijka. Marka haddii ay Iiraan mar hore sheegtay, muxuu filanayay marka weeyaan? Wuxuuna mar walba sheegaa ama uu baahiyaaba masajyo, fariimo iskhilaafaya.
Marka xaaladda Maraykanka waxay u muuqataa inay dagaalkan ay ku khaldameen, waxaana fooda u geliyey ama lugaha u geliyey dagaalkan waa Netanyahu oo yidhi: 40 sano ayaan raadinayay inaan la dagaalamo Iiraan oo Maraykanka aan geliyo dagaalka. Madaxweynayaashii horeeto dhan waa ka diideen, gal bali oo dad gelisa dagaalka keliga. Kan baa ka yeelay oo ah nin ay fara ka hayaan, sida ay wararku sheegayaan, Yahuuddu fara ka hayso. Bal aan aragna meesha ku dambayso. Halkaad warkan kala socotiinna warbaahinta Tilmaan TV.
Breaking news. This is Tilmaan TV.